Xaaladda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa degan caawa kadib markii weerar ay soo qaadeen ciidamo ay hogaaminayeen saraakiil milatari ah oo ka dhacay degmada Kaaraan ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo dad shacab ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, oo la hadlay warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in xaaladda degmadu ay tahay caawa mid degan, islamarkaana gacantooda ay kusoo noqotay. Waxa uu sheegay in ciidamo hubaysan oo ay hogaaminayaan saraakiil milatari ah oo degmada caanka ah ay weerar ku soo qaadeen xarunta degmada, laakiin hadda xaaladdu ay tahay mid degan.
Aad iyo aad waa degan tahay, alxamdulilah, ilahay xamdigiis. Wixii galabta dhacay maana wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Dhibaatada galabta degmada ka dhacday maxay ahayd?
Waa inta aad maqlayseen oo maaragtay sheeg ishorimaadka ka dhacay degmada banaankeeda meel aha ismaad ka dhacay, askar inooga dhimatay boliis ah. Marka insha Allahu tacaala howlihiaana ku guda jirnaa, wixii riboodana dib aan ka wada wadaagi doonaa insha Allahu warbixin aan iska sii doonaa.
Hadda xaaladda degmadu sidee tahay marka ciidamadii?
Aad iyo aad waa degan tahay, wax dhibaataa kama jiraan.
Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xiisad aad u kacsan kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga oo awood ku dhexle degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir habeenno ka hor ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa amniga, waxaana saraakiishaasi la sheegay iyagoo taasi ka duulaya inay galabta soo weerareen degmada Kaaraan. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.